Wixii shara Allaha idinka qabto, shadaadiin Ilaahay idinma tus. Waxaad dhashaan oo Ilaahay idin siiyo, hadday idin joogaan, hadday idin siiyaba, khayr Allah idin kulmiyo. Waalidkiin Allaha cafiyo, idinka Ilaahay cafiyo. Lixdin lixaad Alla idinkama qabto. Meeshaad taabataanba khayr taabta, meeshaad tagtaanba khayrka taabta, meeshaad tag martaanba abshirta la mara. Caafimaad khayr qaba Allaha idin siiyo. Annakana walaayihiin ajar iyo xasanaad Allaha idin siiyo. Bil soon qaadaadna soomiseen, Allaha khayr idin siiyo.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
يا أخ الإسلام.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta mar labaad waxaa noo suuro galay wejigii labaad ee barnaamijka Afur oo Hel inaan qaybino afurkii. Sida aa nooga barateenba, dadkii u baahnay oo ay ahayd in loo qaybiyaan aan la gaarnay. Marka sidaad arkaysaan, dadkan waa dad haween iyo caruur ah, barakacyaal ah, duleedka Muqdisho ku barakacsan, culeys badan oo dhanka afurkaana u haysta, sidaad codadkooda ka maqlayseenba. Marka waxaan sameynay wejigan labaad, lacagta noo soo xarootay waxay noqotay $2,047. Waxaan sameynay maalin dhaweeday inaan ku tagno booqasho adeer xanuunsan oo qaraxii Sayidka ku dhaawacmay oo barakac ahay asagane, oo isbitaal ku jira 45 cisho, qolka gargaarka degdega ahaan kusoo booqanay. 200oo kamida lacagta aan aruurinaan u geynay si ay isbitaalka loogu kaashado. Marka taas wuxuu ka mid yahay qoysaska maanta wax u qaybinayna, maadaama isagana xanuun dartiisa aan ugu qaybinay. Sidoo kale qoys kaloo asagana aada u tabaaleysnaayo, laakiin aan qoysaska inta jooga aan kamid ahay, inaan $49 asagana afur ahaan habeen iyagoo aada u tabaaleysan aragnay, markaasaan aan raashin ugu adeegnay. Sidaan sanadkan bilownaba inaan iidaan ugu darno dadka, maadaama aan raashin ka siinayno, inay iidaan u raacsiino ballantay ahaydna. Haddana markaan neef xoolaha noo suuro galay inaan soo raacsiino $75 aan ka bixin asagane, oo qayb ka noqonaya iidaanka ay caawa heli doonaan. Sidoo kale lacagti kaashka ahayd oo aheeday $100 oo dhammaan loo qaybiyey qoysaska maanta, oo ahayd lacagti ay ku qaadanayeen alaabta, oo ay alaabtooda xamaali ahaan ugu qaadanayeen. Ayagana guud ahaan lacagta aan siinay qoysaska aan ugu qaybinay baawraac ahaan waxay noqotay $100. $25 waa xamaaliga alaabta lagu keeno meesha loogu qaybinayo iyo kuwii oo nidaaminayay. Sidoo kale waxaan maanta meesha aan joogno nala fadhiya 45 qoys. Shanta kale kuwaan idiin sheegno adeer ka xanuunsanaa isbitaalka iyo kuwii kaloon guryaha uga tagnay noqonayaan. 50 qoys aan guud ahaan markaa furinta haddana wejigaan ay noqonee. 45 ka mid ahaa halkan fadhida, 1598 marka raashinkooda uu noqda ayagane. Guud ahaan haddii la isku daro marka lacagtaas waxay noqonaya $2,047. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay dhegeystayaasha iyo akhristayaasha iyo daawadayaasha idaacadda Risaala in ammaanadii ay noo soo dhiibeen aan gaarsiinay meeshii loola talagalay, weliba sida ugu fiican oo ugu nidaamsan aan u gaarsiinay. Sidaan idin ballan qaadnana sidaasoo kale aan yeeli doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan meesha u baahan oo baahiyaha qaba aan gaarsiino. Waxaan ugu kalifay inaan isbitaal adeer ku jiro barakac ah oo xanuunsan aan u geyno waxawaaye baahiyaha uu qabaan ogaanay intay la eg tahay. Marka sidaasoo kale aan usii wadi doona haddii Ilaah yidhaa. Waxaan idin leenahay marka sidii hore waa kasii dheerayseen, markaana haddana marka kale iyo marka afaraad kasii dheereeya insha Allahu. Maxaa yeele haddana koraan u kacnay, isbuuca hore koraan uga sii kacnay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan markaa aragtaan oo daawataan inaad haddana kor uga sii kacdaan aan rajaynaynaa. Sidii hore aan ugu qaybinay raashinku sidiisi waaye, wax iskama bedelin.
Waa haafkii bariiska ahay iyo haafkii burka ahay iyo sokortii oo 10-ka kiilo ahayd iyo saliiddii iyo timirtii waay. Wax iska bedela ma laha, sideedii aan u samaynay. Marka waxaan rajaynayaa dadka soo dhiibtay adeegan anaka fududayna ahayne inay sidaas usii dadaali doonaan. Wejiga saddexaad iyo midka afaraadna sidaan aysa ka fiican ay noqon doonto. Waa mahadsantihiin.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
يا أخ الإسلام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummaddan inta noo imaatay, igaaryaalkan inta noo yimideen oo Soomaali ah oo noo soo deeqeen, afurka noo keeneen, lacagaa noo keeneen, badaraa noo keeneen, muraadkooda Allah u sahlo. Meeshay maraya meelna Maxmed mari Allah ugu dhigo, jeebkay lagu soo be jeeb Abuu Hureyrag Allah ugu dhigo, adowgooda ama Allah ka dhigo. Meel kasta Soomaaliya joogta oo dibidda jirta, inta joogta salaamo Allah ka dhigo. Meesha iiga maraya meel Nabi Maxmed mari Allah ugu dhigo. Ilaaha muraadkooda Allah ha sahlo, malab jannaad Allah ugu dhigo, miisaan aakhira Allah uu kabo. Ilaahay weyna waahadka caafimaad khayr qabo Allah idin siiyo. Udurka la sheegay ma arkin, ma arkin Allah ka dhigo.